Allah u naxariistee, waxaa maqribnimadii caawa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulqaadir Maxamuud Luga Dheere, kaasi oo xilka madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Jubbaland soo hayay tan iyo aas-aaskii maamulkaasi. Cabdulqaadir Maxamuud Luga Dheere oo xubno ka mid ah saaxiibadii ugu dhowaa ay inoo sheegeen inuu xanuunsanayay waayihii ugu dambeeyey uuna ku jiray cisbitaalkan uu hadda ku geeriyooday. Ugu dambeyn ajashii halkaasi ay ugu timid, islamarkaana madaxweynaha Jubbaland iyo madaxda kale ee Jubbalandba si dhow ay xaaladiisa uga warqabeen. Cabdulqaadir Luga Dheere ayaa caan ku ahaa difaacidda maamulka Jubbaland marka ay timaado qadiyadda Jubbaland iyo cid kasta oo isku dayeysa inay kusoo xadgudubto. Dhowaanahan dhowr jeer oo hadallo uu jeediyey wuxuu eedeymo u jeedinayay dowladda federaalka Soomaaliya. Mar waxa uu ka hadlay in gargaarkii dowladda Soomaaliya loogu dhiibay dadka reer Jubbaland inay soo gaarsiin weysay oo la musuq maasuqay. Markii ugu dambeysay ee fagaaro lagu arkana waxa uu sheegay in reer Jubbaland dulqaadkii uu ka dhammaaday, islamarkaana ay tashan doonaan. Allah u naxariistee, Cabdulqaadir Maxamuud Luga Dheere geeridiisa waxaa aad loogu hadalhayaa baraha bulshada ee dadweynuhu ay isticmaalaan, islamarkaana dad badan oo aqoon gaar ah u leh ayaa ka faalloonaya waxa uu ahaa Cabdulqaadir shakhsi ahaan iyo weliba waxyaabihii uu caanka ku ahaa. Allah u naxariistee, waxaa maqribnimadii caawa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulqaadir Maxamuud Luga Dheere, kaasi oo xilka madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Jubbaland soo hayay tan iyo aas-aaskii maamulkaasi. Cabdulqaadir Maxamuud Luga Dheere oo xubno ka mid ah saaxiibadii ugu dhowaa ay inoo sheegeen inuu xanuunsanayay waayihii ugu dambeeyey uuna ku jiray cisbitaalkan uu hadda ku geeriyooday. Ugu dambeyn ajashii halkaasi ay ugu timid, islamarkaana madaxweynaha Jubbaland iyo madaxda kale ee Jubbalandba si dhow ay xaaladiisa uga warqabeen. Cabdulqaadir Luga Dheere ayaa caan ku ahaa difaacidda maamulka Jubbaland marka ay timaado qadiyadda Jubbaland iyo cid kasta oo isku dayeysa inay kusoo xadgudubto. Dhowaanahan dhowr jeer oo hadallo uu jeediyey wuxuu eedeymo u jeedinayay dowladda federaalka Soomaaliya. Mar waxa uu ka hadlay in gargaarkii dowladda Soomaaliya loogu dhiibay dadka reer Jubbaland inay soo gaarsiin weysay oo la musuq maasuqay. Markii ugu dambeysay ee fagaaro lagu arkana waxa uu sheegay in reer Jubbaland dulqaadkii uu ka dhammaaday, islamarkaana ay tashan doonaan. Allah u naxariistee, Cabdulqaadir Maxamuud Luga Dheere geeridiisa waxaa aad loogu hadalhayaa baraha bulshada ee dadweynuhu ay isticmaalaan, islamarkaana dad badan oo aqoon gaar ah u leh ayaa ka faalloonaya waxa uu ahaa Cabdulqaadir shakhsi ahaan iyo weliba waxyaabihii uu caanka ku ahaa.